Waxaan rabaa in yar inaan idinla wadaago xagga sare aan ka soo eegno ahmiyadda statisticsku ama helidda xog sugan ay u leedahay dowladnimada. Sideedaba dowlad horaa looga mahmaahayoo waxay yidhaahdeen war dowlo waraaqba ku yaalla. Waxay kaloo inoo sheegeen qolyihii kalamaan oon cilmigu ku yarayn, qaran iyo qoys iyo qofba qorshe in loo helay rabtaa. Waxaa in badan dadka ajaaniibta ee Soomaalida aan aqoon ay nagu ammaanaan inaynu baac mushtariga ku wacanno. Anigu dadka aragtida su-aasha geliye baan ahay. Sababtaan ugu wacannahay maaha inaanu cilmi ku dhisannahay, ee sababtaan ugu wacannahay waxa weeye inaanu risk takers nahay. Soomaaligu meel walba adduunku tegaya, markiiba hawsha waa gelaya. Bal haddii riskiga aynu xoogay qorshe ah ku darno, malaha adduunkaba waa qabsan lahayn, saan aaminsanahay. Qorshe la'aantuna mid aynu dhaqan ahaan ka dhaxalne maahe, qaranjabkii ayaa inagu keenay oo way joogaanoo weli waa nool yihiin rag wasaaraddan fadhiyi jiray iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay lahayd iyo gabdhaba oo soo saari jiray ribootyo marka aad hadda dib u eegto aada istacjibayso. Allah raxme Ceelaabe iyo raggii la rag ahaa iyo nin odayoo maalin dhaweed aan wasaaradda kormeer ku tegay aan la kulmay igu yidhi isku meel baanu fadhiyi jirnay, hawshii qaban jireen oo hadda soo noolaatay baa ii muuqata. Waxaan run ahaantii aada ugu bogaadinayaa Sharmaake iyo ku-xigeennada iyo howlwadeennada. Qofna keliga hawl ma qabtay, inaad tiim wacan haysataan ba halka iiga muuqatee, iyo wasiir Beene Beene iyo dhammaantiin hawsha aad qabateen. Anigu muddo yar ka hor waxaan ahaan jiray wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Yacni dabarka iyo seetada ay mas-uulka ku xidhayso xog la'aantu baan rabaa inaan in yar idinla wadaago. Waxaan u igmanaa inaan wax ka qabto arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku mudan oo da'yarteennana aada u saamaysa oo la yidhaahdo shaqo la'aan. Shaqo la'aan marka aan ka hadlayo ama heerka shaqo helis ee dalka, waxaan marti uga ahaan jiray niman la yidhaahdo ILO oo dalka baan xafiis ku lahayn. Markaa ayaa waxay odhan jireen shaqo la'aanta dalkaagu waa intaa, waa 70%. Horta maalinkaasaan waxaanu bilownay inaanu hay-adda iyo wasaaradda kala shaqayno. Ka horna mid la soo saaray baa jirta, laakiin kaasi badi wuxuu isaga badnaa dushuu ka imanayay in si baahsan loo cabiro heerka shaqo la'aan ee dalka. Arrinta labaadee iyana wasaaraddaasi a u eegmanayd waxay ahayd in wax laga qabto daryeel bulshada inteeda nugul, khaasatan waxyaabaha shockska la yidhaahdo, sida hadda reportkan uu soo saaray 50% dadka Soomaaliyeed in ka badan cunto yari iyo saboolnimo iyo nuglaanshiya ayay halis u yihiin. Dadkaasi wax looga qabto, qaran waliba wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo social safety nets afka Faranjiga, ama hanaan qaran oo lagu daryeelo dadka nugul. Macnaheedu maaha in lacag loo qaybqaybiyo ummaddee, waa hooyada Soomaaliyeed ee saddex afar carruura korsanaysa, iyana aan shaqayn karin, carruurteedina weli aanay mataqaanaa kaalinqaad noqon, in dherigu uu dabka u saarnaado si ay wax u bartaan oo berri xirfad u yeeshaan. Labadaa arrimood ayaan u eegmanaa. Laba arrimood oo laga seexan karanaya may ahayn, xogtoodana maan ahayn. Waxaa maanta jira labor survey la sameeyey oo hay-adda iyo ay iska kaashadeen wasaaraduhu oo lagu cabirayo arrintaa, iyo cilmi baadhis lagu sameeyey nuglaanshiyaha dadka oo lagu duldhisay barnaamijka la yidhaahdo Baxnaano ee daryeela dadka nugul. Xilliyada qaar marka waxaad is odhanaysaa, war sidee hawl loo geli karaa adigoon xog bahayn? Qolyahan waxaynu ku masaali karnaa hadda haddii qof xanuunsado, qof markuu xanuunsado dhakhtarka toos uguma taga, horta waa lasoo baadha, soo ma dawada intaanu u qorin. Diagnosticskii iyo xaaladdii dhabka ahayd ee muwaadinka Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ayay soo saarayaan. Heer qoys baa laga bilaabayaa, guud ahaanna waa laysu geegeynayaa inta la ablaableeyey. Ahamiyad maxay markaa ku fadhidaa?
Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah 15% ka yar baa baasaboor haysta dadka ayaa meesha malaha aan ku arkayey. Waxaa ka mid ah 54% miya, 50% literacy rate-ku inuu meelaha yahay, inta caafimaad heli karta, inta waxbarasho heli karta, inta guryo leh. Housing waa waxyaabaha u waaweyn ee dowladuhu ay ka shaqeeyaan, dadku inay meel ay ku noolaadaan helaan, iyo guryuhu intay ka kooban yihiin. Walaalayaal, horta haddii xilliyada qaar dalkan cilmi baadhistiisu ay dibadda ka iman jirtay, maanta waxaynu haysanaa hay'ado wixii iyagu samaynaya si loo helo. Horta mid baan rabaa inaan ku bilaabo ee adduunka ma jiro qoom faqri ka baxay iyagoon qarankoodu gacan weyn ka geysan. Waxaan la yidhaahdo poverty eradication ama poverty reduction policy oo deyn cafintu ay ku dhisan tahay, gacanta u weyn waxaa lama rabo inuu keligii fuliyo, laakiin gacanta u weyn waxaa la rabaa iyo hormoodnimo inuu ka geysto qaranka Soomaaliyeed. Qaran aan dhigaalna haysan, xogna haysan, cilmi baadhisna samayn karin, wuxuu noqonayaa dhakhtar qofkii isagoon baadhis u dirin dawo uunu qoray oo farmasiga toos ugu diray. Dhakhtarkaasina dee xadhig buu mudan yahayba, dadka laguma sii dayn karo. Maanta markaa dowladdii Soomaaliyeed deyn cafin bay ku jirtaa baad maqashaan, dadaallo guudna waa lagu jiraa. Deyn cafintu mudday soo socotay, maanta halkaynu taagannahay baan rabaa marka inaan laba qodob in yar idinka bidhaamiyo. Horta Afrikada aynu ku nool nahay, ilaan inagu duul Ilaahay uu meel gaara ku abuuray ma nihina, dadka Ilaahay baynu ka mid nahay. Waxay leedahay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2063-da.